Waxaan xagga kusoo dhaweynay run ahaantii madaxda sare ee xisbiga Nasiye oo ah xisbi ka abuurmay xisbi siyaasadeedka Nasiye. Waa xisbi dhalinyara oo maad aragtay maxay ahaydeen inooga yimi magaalada Hargeysa ee caasimaddeena. Xagga waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda sare ee xisbiga oo waxay kusoo dhawaada caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Waxaan iska bilaabayna xafladeennii. Waxaan maad aragtay inooga horeyn doona aayadaha Qur-aan Kariimka oo noo akhri doono Cali Cilmi Aye si uu nagu fugo aayadaha Qur-aan Kariimka.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mudane Maxamuud, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf inuu xagga isna kelmadiisa ka ilaabo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gobolka ee xisbiga Nasiye iyo sidoo kale gobolka Salal waxaan ku soo dhaweynayaa oo soo dhawaada leeyahay madaxda sare ee xisbiga Nasiye oo halkan maraya, gudoomiyihii kumeelgaarka, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyihii, laakiin maanta uu maqan yahay. Soo dhawaada baan leeyahay. Xisbiga Nasiye waxaan filayaa inuu ka abuurmay kadib markii qarannimo intaasoo dhanba dalku uu marxalad keliya tag uu ku sugnaa. Inkastoo wax isbeddeli jiray, haddana isbeddel jiray oo muuqda oo la taaban karaa ma jirin. Xisbiga Nasiye xisbiyadu saddex loo kala baxaan: xisbi caatifada keento, xisbi wax yaroo la kala jiito iyo qabyaaladi keento, iyo xisbi qarannimo keento. Xisbiga Nasiye qarannimo ayaa keentay oo qarannimo ayuu ka dhashay, waayo xisbiga Nasiye maanta wuxuu u taagan yahay oo uu hiigsanayaa in cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyad dadku ay u siman yihiin golayaasha xukuumadda, sharci dejinta iyo golaha guurtida inuu simo ayuu xisbiga Nasiye hiigsanayaa. Xisbiga Nasiye waa fursad iyo jaanis ay dhallinyartu heshay, waayo maanta waxaad ogtihiin intii ka horraysay golaha deegaanka ama golayaasha xukuumadda waxaa ka qayb geli jiray 35 sannadood iyo wixii ka sarreeya, laakiin maanta golaha baarlamaanka iyo golaha guurta iyo golaha xukuumadduba waxay ansixiyeen in 25 jir golayaasha deegaanka layskugu sharaxo. In taasina waa waajibaad qaran, waayo inanka 25 jirkaahay inuu laamaha dowladda qaar ka mida hogaamiyo xaq uu leeyahay, xaq ayuu leeyahay. Taasna maanta waxaa furtay oo jaanis kaa bixisay xukuumadda maanta jirta, waan uga mahad celinaynaa. Waxaad ogtihiin in Somaliland ay maanta haystaan 60kii kuwii siyaasadda ku jiray ayaa inoo taagan. Haddaynaan xoogtimin oo aynaan isciriiriga la isciriiriyo aanad xusulka iskaga qabanin, cidna kuma siinayso jaanis oo lagu siin maayo. 90 jirkaa kudu fadhiyo. Waxaan ognahay, waxaan u malaynayaa inaan ka nasiib badan nahay dhallinyarta sideenna ku nool waddamada Carbeed. Waxay ku qaadatay inay isbeddel sameeyaan, inay maydaanu taxriir 8 bilood taagnaadaan, dhiig dhaco oo gaaja dhacdo oo laga dayriyo xaalad xumo, dadku siday isbeddel u doonayeen. Waa ka nasiib badannahay, laakiin inagu taa waddamada Carabta, innagoo ku nool Geeska Afrika oo Somaliland la aqoonsanay joogna ayaynu ka nasiib badannahay. Waxaynu kaga nasiib badannahay innagu waxaan doonaynaa maanta inaan intaan doorasho galno dimuqraadiyada oo xor iyo xalaala aan dhallinyarnimo ku soo baxna ayaan doonayna, innagoo maydaan taxriir joogsan. Guusha dhallinyarta laga qaadi maayo ilaa innagu aan iska qaadno, waayo haddii adigu aad garan weydo ood codkaaga, kaarkaaga aad ku riixan weydo booskaad doonayso, cidna hambalyo kuguma siinayso. Dhinaca kale, Waddankani ku socday 20kii sannadood waxaa ka mid ah haweenka. Haweenku jiilba jiil uu bedelayay, iyagoo haweenkii hore xuquuqdoodii ayna weli soo wada baxsanayn ayaa si gaara ayuu taageerayaa gabdhaha, waayo hadday maanta la sii guursado camal la'aanta. Markaa xisbiga Nasiyad, gaar ahaan innaga ree Awdal, haddii waxaan nahay qolooyinka dhallinyarahaan ugu dhaliil badan qolada siyaasiyiinta dowladda ku jirta iyo odayaasheena. Sidaas darteed hadal laguma dhaliile, odaygaa dhaliilaysa inaad kaar ku beddesho oo inanka dhalinyarta qofka aqoonyahankeed leedahay waxbuu ummadda tarayaa oo waxbuu qabanaya inaad kaar ku soo saartaa la doonaya. Hal mid baan xusuusinayaa, waan dheereeyey. Waxaa ligdamaya dadkii waaweynaa iyo dhallinyaradii. Horta ogaado, dhallinyarada waxaa ku jira macal hooyooyinka. Saa ogaada, hooyooyinka ku jira dhallinyarada ayaa ligdamaya. Yaan laynaga adkaan, yaan laynaga adkaanin. Haddii la idhaahdo xisbiga Nasiyaa jabay, dhallinyartaa jabtay waayo miinis dib dambana ma dhici doonto. Karayso wallahi inaan lagu siinin oo bilahi inaan lagu siinayn. Hadday taas dhacdo, iyadu waxay ku tartamayaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxaa loo codaynayaa musharaxa. Waxaan doonaynaa in dhallinyaradu ay isa soo sharaxaan oo 21-ka golaha deegaanka ee Boorama ay 19 ka mida ama 15 ka mida ay dhallinyaradu ku soo baxdo, si aan maayarka u ananno oo waddooyinka laami looga dhigo. Dadkii hore ayaa lacagtiisa la soo bixiyey, way taallaa weli. Waxaa keenay xurmadxumadii reer Boorama ku qabsatay Burco, waxaa keenay garoomada yaree lixda qof lagu ciyaaray.
Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo ka mida xubnaha ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Nasiya, inaan halkan kusoo dhaweeyo gudoomiyihii urur siyaasadeedka Nasiya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dhalinyarta waxay u tahay maanta guul because of ay dhalinyaradu gaadheen horumar ay samaystaan urur siyaasadeedka Nasiya. Waxaan rajeynayaa urur siyaasadeedkani inuu noqdo ka insha Allah hogaamiya dowladda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ammaan weyn ugu jeedinayaa madaxweynaha Somaliland oo noo hirgeliyey inuu sameyno urur siyaasadeedyo fara badan oo uu ka mid yahay ururka Nasiya ee dhalinyarada ku midowday. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale maanta inay halkan yimaadaan dhalinyaro aad u tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedkan Nasiye. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan ka noqono, inaan xubnaha ugu waaweyn ka noqono urur siyaasadeedka Nasiye, aanan hogaamino dowladda, ayna xilka ka tagaan dadkii ilaa 60kii haystay xukunka soo xukumaya dowladda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dhalinyarta ugu quruxda badantay, marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dhalinyarta halkan joogta hadday yidhahdaan caasi baad u eg tahay, waad mahadsantihiin. Waxa wax muhiima lagu farxaa, xisbiga Nasiye maaha xisbi laydii keenay, waa xisbi Boorama ka aasaasmay, waa xisbi ka aasaasmay gobol kasta oo ku jira maanta Somaliland. Waa xisbi ku aasan oo dhidibadiisa u taagan yihiin gobol kasta oo ka mida Somaliland, ha ugu horeeya gobolka Awdale. Talabaad waxa weeye waa jaaniskaad idinku 25 jirka, idinku 25 jira aad xildhibaano ku noqon lahaydeen oo waajibka qarankiina iyo dalkiina iyo diintiina baad gudan lahaydeen. Waa kii aad ku xoreyn lahaydeen waddankiina, waa kii aad ictiraaf ku raadin lahaydeen. Marka inamiya habla, waxaan idin leeyahay, ma aha Nasiye marka laydin leeyahay soo galay kaalay wax u qabta, laakiin idinku kaalayo mustaqbalkiina ka dhisa Nasiye, kaalayo iska soo saara Nasiye, kaalayo ummadiina ka dhisa Nasiye, kaalayo garoomadii iminka la sheegayey iyo waddooyinkii iminka la sheegayey Boorama, kaalayo Nasiye kusoo biira oo ka mid noqda Nasiye si aad u dhisataan garoomadiina, si aad wax u qabsataan. Idinku waa inay xoogga iyo talada dalka qaadaan ayaad leeyahay. Ku dheeraan maayo hadalka, gudoomiyahaygiina wuu joogaa, waynu iswada arki doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin in alle intaad idinku shaqaysataan, in alle.
Waddankan iyo ummaddan iyo qarankan aad kaga mid noqonaysaan. Waxa weeye gobolka Awdal, waxa weeye gobolka ugu horeeya xagga aqoonta marka la eego. Waxaad ku jirtaan dadka gobolka ugu maskaxda badan leh dhallinyarta iyo jaamacadaha marka la eego. Waxaad tihiin dhallinyarta ugu firfircoon ee wadaninimadu ka dhabta tahay, ee soomaalinimadu ka dhabta tahay.
Waa magaalada hormuudka u ahayd Somaliland inay dhasho, inay nabadoodo, iyadunba halkan lagu dhameeyey gogosheedii. Urur siyaasadeedka Nasiye siyaasadiisu kolley wax idinku cusub ma aha, laakiinse maanta Boorama waxaa ka xaqiiqoobay saddex vision oo ugu waaweynaa oo pillars u ahaa urur siyaasadeedka Nasiye. Mid waxa weeye aqoon-yahankii. Maanta Boorame waxaa marti halka aanu ugu nahay aqoon-yahankii laga bilaabo ilaa elementary, ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay, ilaa jaamacadaha kuwii dibadda kusoo diyaariyey. Qodobka labaad waxa weeye dhalinyartii oo iyaduna maanta cidda keliyana soo dhoweysay, dhammaan dhalinyartii ku noolay magaalada Boorame oo halkan isugu soo baxday inayna soo dhoweysay. Iyaguna waxaa qodob labaad oo uu lahaa Nasiye ayaa halkan lagu xaqiijiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye dumarkii iyo oo ahaa cidda keliya maanta la dulman dhalinyarta ay ahaayeen, oo uu ka mid ahaa Nasiye ahdaaftu u aasaasnaa inay dumarku xaqooda ka helaan Somaliland. Iyaguna dumarkii ugu badnaa ee maanta ku dhaqnaa Boorame ayaa halkan lagu soo dhaweeyey, iyaguna waa mahadsan yihiin. Haddaan in yar dib ugu noqdo, maanta intaa isbahaysatay ee halkan lagu soo dhoweysay waa 90% cidda codeysa, cidda xoogga dalka, cidda waxqabata, cidda wax kasta soo kordhisa, cidda hormuudkan iyo horumarkan ina gaadhsiisay. Waa saddexdaa xooga laysu geeyey. Hadday Nasiye ku midoobeenna, guushu gacmaheenay ku jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa sidii hore looga dhawaajiyey in dhalinyartii loo furay golayaashii deegaankeena ka qayb qaateen, laakiin su-aal baan idin weydiinayaa: xisbiyada odayaasha hogaaminaya ma ogolyahan liiska koowaad inay dhalinyar ku daraan? Waa maya. Nasiye waxaan idiin sheegaynaa 90% inay yeelan doonaan dhalinyar iyo dumar iyo aqoon-yahan ay qaybsan doonaan, liiska koowaadna ay ka geli doonaan. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa haddaan la eegin wixii hore loogu dhaqmi jiray ee ay ka mid ahayd waxyaabahayna naafeeye dhalinyarta maanta halkan dhigay ay adhax madaxxumadeedu dugsanayaan qabyaaladda number one ka tahay, haddaan la eegin, Nasiye aynu ku midowno inaynu u talin doono Somaliland mustaqbalka dhow, xilkiisana la wareegi doono. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta han iyo hadaf uu leeyahay. Qof baa doonaya inuu ganacsade noqdo, mid kalaa doonaya inuu siyaasi iyo hogaamiye noqdo, mid kalaa doonaya inuu noqdo ummadda tan aqoon-yahankeeda noqdo. Laakiinse waa tihiin maanta ciddayda qarisa waa odayaasha maka dul tallaabsanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waan idinku baraarujinayaa si aynu u helno Somaliland aan ku barbaarin qabyaalad, Somaliland aan cid caatifad iyo xumaani soo kala dhex marin sida adeeradan iyo awayaasheen. Ciddaynu martida uga nahay maanta waa dhalinyare, taa diyaar ma u nahay? Waxaynu u baahannahay si aan berito la odhan xildhibaan golaha deegaanka keliyaad soo saaran weydeen, inaynu xooggii aynu ku doodayna lahayn dhalinyartu waa xooggii golayaasha deegaanka waan ku soo baxaynaa, inaynu ku midayno oo aynu soo saarno cidda liiska koowaadna siinaysaana waa Nasiya. Diyaar mau nahay? Walaalayaal, aad iyo aad baad reer Boorama u mahadsantihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee sumcadda leh, soo dhoweynta fiican ee intan badan ee dadka maanta isugu sokaaya baxeen, waa idinka mahadnaqaynaa. Booramana abaalkaa markii hore waan ka sugayna, waa sababtaan gobolladii Somaliland ugu soo horaysanay inaan xafiiska koowaad ka furno marka caasimadda laga yimaado.
Fiican noogu soo dhaweyseen. Waktiga oo kulul iyo bacda taagan tihiin awgeed baan hadallada soo koobkoobayaa, inkastoo markii hore ugu talagalay inaan dhinacyo fara badan ka hadlo, haddana waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo koobo, waayo inta badan hadalka odhan lahaaba madaxdii iga horreysa ayaa tidhi. Boorama waxay ku suntan tahay waxyaabo fara badan taariikhda. Waxay ku suntan tahay inay tahay dibdhiga iyo aasaaska qarannimada Somaliland ee aynu maanta joogno, sidii Maxamed Abiib iyo Fardusta ay sheegeen iyo Xasan Cabdishire. Waa meesha qura ee ay ka soo abuurantay ama lagu soo aasaasay qarannimada Somaliland maanta aynu himilada aynu ku gaarayno inaynu innaga lafteennu hiigsanno, inaynu hoggaanka dalka aynu qabanno oo aynu Urur siyaasadeed oo ka turjuma hanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee dhalinyarta aynu abuurno. Intaa kadib, mar kale waxa ay Boorama ku suntan tahay inay tahay hoyga aqoonta. Aqoontuna waa waxa ugu badan ee aadamaha dhexdiisa isbeddelka keena. Inuu qofku uu u fikiro inuu ummaddu la nool yahay wax ka bedelo ama qaab loo nool yahay wax ka bedelo, waxa keenta aqoonta. Aqoonta haddii aan laga faa'iideynin oo aad waxbarashada dadka aad uga faa'iideyna, waxba tari mayso. Taasi waxay ku iman kartaa inay aqoontu ay isbeddel keento, waxay iyada lafteeda ku iman kartaa marka ay dadka aqoonta leh ay hoggaanka qabtaan iyo ay qaa'idada iyo xukunka iyo hoggaanka ay ehel u noqdaan dadka aqoonta leh. Markaas buu isbeddel iman karaa. Laakiin inta ay dadka aqoonta leh ama hoggaanka ay aqoontii xirfadiisa leh ay dibadda ka joogaan hoggaaminta ummadda, isbeddel dhabihi ma iman karo oo ku salaysan aqooni. Taasi waa ta ururka siyaasadeedka Nasiya loo aasaasay ee aasaaskiisa u ahay saldhigga in qaabka hogaamineed ee hadda dalka ka jira lagu bedelo inay qaab ay hagaysa aqooni. Taasi waxay ku iman kartaa oo ay moodhal ku noqon kartaa in ay keenaan dhallinyartu iskaashiga oo ay tamartooda meel isugu geeyaan. Haddii ay qaybsamaan oo 10-ka urura soo baxa ay dhallinyartu ku qaybsamaan, awoodda faraha badan leh ama xoogga dhallinyartu sheegata waxba ka jiri maayaan. Laakiin haddii ay awooddooda ururiyaan oo ay meel isugu geeyaan, waxaa hubaal ah inay isbeddelka ay doonayaan gaari karayaan. Sida Maxamed Abiib sheegay, Boorama markaad eegto horumarkeeda waxa uu muuqan karaa marka ay hoggaankeeda qabato cid dhallinyar ah oo han leh oo aqoon leh. Waayo ninka dhallinyartii waa uu ka duwan yahay ninka kale, waa wuxuu doonayay waxa uu qabanaya inuu dadku ay taaban karaan oo uu muujin karo. Waxa uu ka duwan yahay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa oo tuso dadka inuu aqoonta ay shaqaysay buu kaga duwan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaa ururka Nasiya uu noqdo meesha uu fursadda ka heli lahaa qofka aqoon-yahankii inuu ku guulaysto inuu noqdo hogaamiyihii gobolka ama degmada ama qarankaba uu noqdo. Ururka Nasiye, sida oo hore loo sheegay, waxaa loo aasaasay ama laga aasaasay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolada ka kooban tahay, caasimada ayaa mar lagaga dhawaaqay. Markii aanu ururkaasi dhalinyartu isku timid iyo aqoon-yahanadii la aasaasayay, Boorama waxay ka mid ahayd meeshii ugu horreysay ee talawadaag aan ula nimid. Waxaanu u siinay fursadda ama mudnaantaasi, waxaanu ognahay, waxaanu ku ognahay inay tahay hoyga aqoonta iyo dhalinyarta, islamarkaana ay leedahay karaamo iyo qadarin badan qaranka dhexdiisa ay ku leedahay. Ayaanu ula nimid oo aanu habeen u joognay oo aanu talawadaag kula yeelanay aqoon-yahanada iyo dhalinyarta gobolka iyo caasimadda Boorama. Waxaan doonaynaa taasi inay shaqayso, inay Boorama role model u noqoto gobollada kale. Maantana waxaanu u nimid mar kale inay Boorama haddana furo u noqoto lixda gobol ee waaweyn. Meeshii ugu horreysay ee xafiiska ururka Nasiye laga furo inay mar kale haddana noqoto. Dhammaan tallaabooyinkaas ururka Nasiya uu ku qaaday waxay ku tusaysaa inuu ahmiyad fara badan uu siinayo gobolkan iyo mandaqadan Boorama, waayo waxaan ognahay in ay taageero badan oo ay siiyaan ururkan ay ku xiran tahay guushiisu. Waxaan ognahay in dhalinyar fara badan oo aqoon-yahani ay jaamacadaha Boorama ka soo baxeen. Waxaan ognahay in dhalinyarta baaqa messageka u dirayo Nasiya uu yahay in la aaminsiiyo qofka dhalinyarta dhulkiisa oo laga saaro fikirada ah in uu hiigsado meelo kale ama tahriib ama isagu u hanqaltaago inuu tago meel kale. Laakiin markuu wax barto uu jaamacadda Camuud ka baxo, inuu u arko jaamacadda Camuud inay tahay la mid tahay jaamacadda New York ama Washington ku taale Harvard University inay la mid tahay.
Oo lagugu beerlaxawsanin ina ay dheer tahay wax. Waayo iyaga ayaa aamine kuwa samaystay oo inaga dhaadhiciyey inay jaamacadahoodu ka sarreeyaan wax kasta. Haddaad laakiin adigu taada aaminto oo aad ku shaqaysato aqoontaad ka baratay Jaamacadda Camuud, way ka sarraysaa jaamacad kasta. Haddii laakiin aanad aaminin ood aaminsan tahay in Jaamacadda Camuud jaamacadda Harvard University ay ka sarrayso oo nin Maraykani samaystay, horumar badan gaari maysi. Laakiin way aad u aamintaa jaamacadda aad samaysatay ee aad ka soo baxday inay tahay ta ugu sarraysa jaamacadaha. Aqoontu markaasay shaqaynaysaa oo productive noqonaysaa oo wax qabanaysaa. Waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin, aad baa mar kale mahadsantihiin wakhtigaa kulul. Kolley sidii hore loo iclaamiyey, caawa dhalinyarta jaamacada iyo iskuullada waxaanu ku kulmi doonaa xaflad aanu u qabanqaabin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa ayay dhalinyartu aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan iyo fikirada ay doonayaan in ururkani ku horumaro ay ka soo jeedin doonaan. Aad baad u mahadsantihiin markaas si fiican noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dad ay hogaaminayaan dhallinyarta aqoon-yahanka da'da yar ee Somaliland. Walaalayaal, waxaa idinku soo mari doona dad badan oo codoona, waxaa idinku soo mari doona dad badan oo taageero doona. Markaasi anugu mid un baan idinkula dardaarmaya. Markay idin soo maraan, waxaan idin leeyahay codkiina iyo maseerkiina markaad wax badan isbarbar dhigtaan, inaad in badan ka fiirsataan halka maseerkiinu ku jiro ood aqoontiinaad leedihiin iyo ideolojiyadda ka dambaysa aad maseerkiina u eegtaan halkaad rabitaankiina ku aamini doontaan. Aniga I think waxay la tahay inuu Nasiya ka soo bixi doono baahida iyo rabitaankaa jirta. Soo diyaar uma nihin inaynu isbeddel muujino? Waxaynu diyaar u nahay inaynu ogaano baahidaada, rabitaankaaga, mustaqbalkaaga. Ma dareemi karo nin ilaa 60kii soo shaqaynay oo isaga nasasho u baahan. Baahidaada iyo rabitaankaaga waxaa dareemi kara wiil dhalinyara ama gabadh dhalinyaro aqoon-yahanada oo og baahidaada iyo dareenkaaga, sida aad u dareemayso, sida aad u fikirayso iyo waxa aad tabayso. Qof kula da'a oo kula aynyaa dareemi kara. Walaalayaal, hadalka badin maayo, mas-uuliyiin fara badanna way iga dambaysaa. Aragtideenu maanta aynu isku qaadana waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay talo midaysan, caqli midaysan, fikir midaysan, markaasaynu meel gaari karana. Laakiin eed adigu wax ku maamusto ood nasasho kii daad ahaan soo taa diyaar mayni. Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Urur marka laga hadlayo waa wixii qof ka badan, wixii qof ka badan ayaa urura. Waa la isku yimaadaa, waxaa la isu yimaadaa marka le waa la ururay. Waxa weeye waa dad ururay, u ururay dantooda, u ururay wax qaba inay wax wada qabsadaan, u ururay maskax iyo garaad isku mid ah oo isku dhow oo ay wax iyagu wada yeelan karaan isugu yimi weeye kelmadda urur. Isla markaana kelmadda urur marka la leeyahay, sababta Nasiye uu urur u samaystayna waa sidaa. Wuxuu ku midoobay urur waxa weeye, waxaan u malinayaa inantii Salme ahaa magaceedii, inkasta ka khajirsiiseen, hadal wanaagsan bay soo waday. Waxaan malaynaya inay soo waday inay ka hadlaysay inay lagu midoobay dhalinyarta iyo aqoon-yahanku ay ku midoobeen. Ururka Nasiye urur markuu yahay, waxa dadkaa ururay ee isugu soo urureen waxa weeye dhalinyartii iyo cilmigii bay isugu soo urureen. Intii aqoon lahayd ee intii jaamacada ka soo baxday, intii garaadkoodu sarreeyey, intii ka xor ahayd qabyaalad, intii ka xor ahayd qashin, intii ka xor ahayd tahriib iyo qaylaad iyo waxyaabo noocaasa, intii garaadkoodu hooseeyo dhan ma aha, intii garaadkoodu wanaagsanaa, qalbigoodu saafiga ahaa, ka midoobay qabiil ayaa ku midoobay Nasiye. Waa wax lagu farxo taasi. Marka labaad, Nasiye saad ogtihiinba, imika gudoomiye ku-xigeenka meelgaadaan ahay. Waan isku dayay inaan dadaalo, bal rasmi noqdo, soo duceeye. Laakiin waxay ka dhigan tahay intayada imika joogtaa waxa weeye formalitigii baan marno, formalitigii urur ahaaneed imika weeye. Laakiin shirku gola dhexu yeelan doon, ururku shirki golaha dhexu yeelan doonaa, shirweynuu yeelan doonaa, waa la codayn doonaa, waa la dadaali doonaa. Intayada imika meesha joogtaa Doono waaba kumeel gaadho xagga hore. Anaga markii laisu yiri baa qof walbaba meeshaad kusii wanaagsantay imika sii hay ogow, laakiin maaha forever, guaranteed ha u qaadanin oo waxa weeye aad xor lagula tartamayo. Dadaalkiisa qof kasta meeshu gaarsiiye weeye. Waxaan uga socdaa intiina halkan fadhidaa beri kamaale idinka guddoomiyayaasha noqon kara, idinka ku-xigeenada noqon kara, idinka xisbiga iyo dalkaba maamuli kara. Isla markaasi kale haddaan ku darno, muddadu way socotaa, waqtigu wuu socdaa. Marka la leeyahay waa laga hadlaya dadkii waaweynaa, ninna aabihii kama wanaagsana, inanna hooyadeed kama wanaagsana, laakiin waxaa looga daynaya waxa weeye waajibkoodii bay soo guteen, halkay ay maanta taagan yahay bayna soo gaarsiiyeen. Waxa weeye waa waqtigeen iyaga nasin lahayn ee iyagu intifaaci iyo waxay abuureen ee beereen la arki lahaa. Hallo, ma ismaqlaynaa? Maamuus baa saaran, laakiin waxaynu u dalnaynay waxa weeye aynu nasino maanta halkayna soo gaarsiiyeen, midhaha iyagu abuureen ha intifaacsadaan.
Boorama waa meel taariikhda ku suntan arrimo badan oo aan dhayal ahayn oo ah taariikh weyn ku leh Somaliland. Idan kooban umaan ka odhan doonaa, inta badan waa laga hadlay qarannimada iyo doorkay kaga jirtay dhismihii qarankan. In yar oo dhalinyarta iyo aqoonta la xidhiidho umaan sheegayaa. Taariikh weyn bay ku leedahay sooyaalka taariikhda waxbarashada Somaliland. Boorama waxay ka mid tahay mid ka mid a meelihii ugu horreeyey dugsiyadii sare ee Soomaaliya waktigii gumaysiga xataa Ingiriisku dalka haystay laga dhisay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay meel ka mid ah meel ay ka soo wada baxeen nimankii dhammaan soo maray hoggaankii dalkan soo qabtay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay mar kale meel ka mid ayay tahay oo ay ku suntan tahay meeshii ugu horreysay ee jaamacadaha laga hirgeliyey dalka ee kow ka ahayd. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin taariikhda faraha badan ee ay leedahay inay Boorama ka muuqato. Waxay u baahan tahay Boorama in aqoonta ay ehelka u tahay ay ka muuqato. Waxay uga muuqanaysaa dhowr siyaabood. In wax la barto oo tacliim badan la barto ama dadkaagu ay intooda ugu badan wax bartaan waa mid ka mida muhiimadaha ummaduhu ay ku horumaraan. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay ummadahaasi kaga duwanaanayaan waxyaabo badan ummadaha kale oo horumarkoo ka yahay. Taa waxaa sahlaa saan maantaba hadalkay ku daray inay hoggaanka qabtaan oo ay ehel u noqdaan dadkaa waxbartay aqoonta lihi ee dhalinyartii da'deer, inay hoggaanka qabtaan oo ummadda qaa'idadooda noqdaan ee hoggaankooda noqdaan ayaa ka turjumi kartoo laga arki karaa in horumarka dalka ama ay aqoontii shaqaynayso. Haddii laakiin ay dibadda ka joogaan dhalinyarta iyo dadka aqoonta lihi, maamulka iyo hoggaanka dalka marnaba suurtagal ma aha in ay ka turjumno waxay u ama meeshaasi ay u leedahay gaarka ama ay xaqa wada inay muuqato oo ay aqoontu ku dhuuntahay. Arrimood baan dooni laba message inaan idinkaga tago. Golaha deegaanka ayaa imika soo dhow doorashadiisa. Halkan urur ahaan waxaan doonaynaa inaad idinku fadhiisataan, shir aad u fadhiisataan, aad golaha deegaanka xubnihiisa aad geli karaya iyo aad ka fikirtaan, dhalinyarta aad soo gudbisataan, aad tidhaahdaan idinka oo waxyaabo badan u eegi doona guddi hagitaan samaysanaya oo la samayn doona guddi hagitaanka idin samaysa waxyaabaha looga baahan yahay qofka dhalinyarta. Taa inaad ka fikirtaan muddo badan oonay ugu noqonin wax qariib ah maanta liiska deg deg imika loogu baahdo, wax laga sii fikiray oo aad loo sii xadhay oo lasii magaraysa lafta laga sii guray inay noqoto, oo taa aad uga fikirtaan baan doonayaa. Ta labaad waxa weeye inaad xafiiskii waa laydiin furay, maanta ayaanu furnay, xafiiskii wuu furan yahay, inaad xafiiskaasi iskugu tagtaan, ku shirtaan, shirarkiina ku qabsataan, aad ka shaqaysiisaan oo aad idinku aada noqotaan xooggii halkan ka muuqan lahaa ayaan doonaynaa. Taageeradiina inaad ururka Nasiya islaag taagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.